Samica الnabiyu sala allahu alيه wasalam yaquul: laa yarmi rajulu nin rajulan nin kale bilfusuuqi faasiqnimo kuma tuuro, walaa yarmiihi rajulka kale kuma tuuro bilkufri gaalnimo, ilaa hadduu gaalnimo iyo faasiqnimo ku tuuro, irtadad way soo laabataa khasladaasi, khasladaas uu ku tuuro min alfisqi waalkufri calayhi cala araami, kii tuuroo gaalnimada tuuray dushiisay ku soo laaban iyo faasiqnimada tuuray. In lam yakun saaxibuhu saaxiibu raami, ninkan tuuray saaxiibkiisa uu aflagaadaynayo, kadaalika saas hadduusan ahayn, hadduusan gaal ahayn, faasiq uusan ahayn, fisqigii iyo kufrigii qofka afkiisa uu ka baxay ayuu ku soo laabanaya u yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam. Yani wuxuu ugu soo laabanaya waxaa weeye suu'ul khaatimuu ku dhimanaya isagoo gaal ah, kaafir isagoo ah. Hadduusan qofkii gaal ahayn uu gaalaysiiyey, qofkuu gaalaysiiyey hadduusan gaal ahayn, su'ul khaatimu dunida uga baxaa isagu. Marka xadiiskana xadiis weyn sha'nigiisu uu aad u weyn yahay, ka digaya takfiiru lmuslimiin wa tafsiiquhum, qof muslima in la tafsiiqiyo oo la gaalaysiiyo ayuu ka digi. Walidaalika ahlu sunnaha mabaadida ay ku dhisan yihiin iyo caqaa'idka ay ku dhisan yihiin waxaa ka mid ah cadamu takfiiri ahli lqibla. Ruuxu marba hadduu ahlulqiblaba uu yahay oo arkaantii islaamkaba qofku uu ka muuqdo, in la gaalaysiiyo mabaadida ahlu sunnada ka mid maaha. Xataa Ibnu Taymiya fii aakhiri madaafihi, wax badanuu soo maray Ibnu Taymiya, mararkii ugu dambeyso Ibnu Taymiya aakhiru cumrigiisii uu dhimanayey Ibnu Taymiya, riwaayadan waxaa warinaya ardaygiisii Dahabi fii kitaabihi Siyar Aclaami Nubala fii tarjamati Abilxasan Alashcari. Abilxasan Alashcari uu ka tarjamaynay Dahabi oo ardaygii Ibnu Taymiya ah. Markaasuu wuxuu yidhi: kaana shaykhuna fii aakhiri xayaatihi, sheekheenna Ibnu Taymiya aakhir xayaatihi wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaaha: laa ukafiru ahla alqibla, qof ahlulqiblaahoo muslim ah anugu ma gaalaysiinayo. Xadiiskan ana arkayuu yidhi: laa yuxaafidu cala alwuduu ilaa mu'min, waa xadiiska Ibnu Maajah sunankiisa uu ku wariyey. Ibnu Taymiya fii aakhiri xayaatihi xadiiskan wuxuu yidhi: markaan arkay weeseqaadka muumin maahane qof kale ma weese qaato nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalama, takfiirintii waan joojiyuu yidhi fii aakhiri xayaatihi. Marka waxaa weeye Ibnu Taymiya oo la og yahay yacni takfiirin fara badan inuu sameeyey oo dad badan oo muslimiina uu yacni takfiiriyey, fii aakhiri xayaatihi Dahabi wuxuu leeyahay sheekhuu ka laabtay takfiirintii, wuxuuna yidhi xadiiskan laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min, xadiiskana ii diiday qof ahlulqibla ah inaan gaalaysiiyo. Waa xadiiska Ibnu Maajah sunankiisa uu ku warinayo. Muumin qof weysaysanaya muumin mooye qof kale weysada ma ilaaliyo oo ma xifdiyu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi Abulxasan Alashcari isaguna saasuu ahaa. Abulxasan Alashcari isaguna saasuu dhihi jiray: laa ukafiru ahla alqibla, qof ahlulqibla ah anigu ma kufrinayo, saasuu Abulxasan Alashcari uu dhihi jiray. Marka takfiirku shiimatu ahli sunnati waljamaaca ka mid ma aha. Qofkii albaabkaas isku furana oo baabu takfiir isku fura, faqad fataxa calaa nafsihi acdama shar, naftiisii iyo diintiisii wuxuu ku furay albaabka ugu sharta badan uu isku furay, liannahu baabu tuham oo dhanaa ku furmaya iyo abwaabta shaydaanka. Qof walbuu tuhmaysanaa, kufri ku tuhmaysanaa. Marka waxaa weeye qofkii diintiisa maslaxa u raba oo naftiisa maslaxa u raadinayow, laa taftax calaa nafsika baaba alkufr, baaba takfiir. Naftaada ha ku furin albaabka takfiirka, iska ilaali. Haddaad furto baabu takfiir isku furto, faqad fataxta calaa nafsika acdama ashuruur, acdama abwaabi shuruur, albaabada sharta albaabka ugu weyn ayaad isku furtay. Ogaaw, waxaa kugu furmaya abwaabu shayaadiin oo dhan. Waxaa imanaya qofkan marka cirdigiisa inaad banaysato dadka muslimiinta acraashooda. Waa tiri mar hadduu gaal yahay waa la iska xaman karaa. Waa tiri hadduu mar gaal yahay haddana dhiiggiisu waa iska xalaal, waa iska dilahaya hadduu gaal yahay. Waxaana laga yaabaa qofku inuu kaa iimaan badan yahay. Waxaa laga yaabaa raxluhu muqadam fii abwaabi aljanna inuu yahay oo reeryadiisii iyo rarkiisiiba jannada loogu diyaariyey qofka aad gaalaysiinayso ayaa dhici karta, adigu ba aad liidato. Marka khatartiisay leedahay waxyaalaha waddanka galaaftay diin ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Waxa waddanka Soomaaliya sidan uu u yaallo u dhigay cawaamil badanaa jirta, laakiin akbarulcawaamil, asbaabta kan ugu weyn waa takfiirinta dadka muslimiintooda dhexdooda ka dhex qarxay. Takfiirinta dadka muslimiinta dhexdooda ka dhex qarxay waa cawaamishay asbaabta waddankan inhiyaarka iyo burburka u keenay kan ugu weyn uu ka mid, leannahu qofkii haddii loo meeriyo Adiga mooye iyo kooxdaas maahane inta kale waa gaalo haddii loo meeriyo, maxaa imanaya? Inuu dadkii muslimiinta ay masaajidda ku dukanayay laga yaabo inuu isagu ka iimaan badan yahay oo isagii mar ka tawxiid badan yahay uu gaalaysiinayo. Marka abwaab badan inay furanto oo shara ayuu keenay takfiirku, khatartiisuu leeyahay.